Ayuu codsaday inuu si degdeg ah u arko Abuubarakaat. Intaa wixii ka dambeeyey Abuubarakat wuxuu boqorka ku casuumay inuu soo islaamo. Boqorkii wuxuu amray in Abuubarakaat uu joogo bil dheeraad ah. Markaa buu Abuubarakaat joogay bil dheeraad ah, arrintiina wuu ku celceliyey haddii ay dhacdo in shayddaanku mar kale soo noqdo. Runtiina shaydaan baa mar kale soo noqday oo damcay inuu mar labaad galo, laakiin waa u suurtoobi waayey. Sidaas ayuu boqorkii ku islaamay, wuxuuna u beddelay magaciisii oo ahaa Shaah Nowrasa, una beddelay magaca Nabigeena, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Dadkii oo dhammina way soo islaameen dabadii. Waxaana rajaynayaa inaad ku raaxaysatay qisada. Taageeridaada daawasho ayaa igu dhiirigelinaysa inaan sameeyo waxa ugu fiican ee la wadaag asxaabta.